Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaamareer ayaan dhabannada gamcaha saaray, bay tidhi haweenaydan marwadaahi, marka odaygaygii oo ay ka dhammaatay aan si joogtaa ugu quudiyey qaraha iyo ukunta dabeeciga oo iyadaan dab la gelin aan siiyey, bay tidhi. Arrintaasaynu doonaynaa insha Allah inaynu waxoogaa guudmara aynu ku samayno. Ukuntu waa sources of zinc oo ragga way u fiican tahay. Ukunta marka laga hadlaayo, ragga aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay. Waxaa ku jirta macdan aad u qaaliya oo la yidhaahdo zinc ayaa laga helaa. Macdantaas ragga waxay u nafaqaysaa raganimo ahaan iyo inay hagaajiso hormoonka raganimada xoojiya ee raganimada ka qayb qaata inay soo saaristiisa, iyo biyaha taranka ragga inay tira ahaan iyo taya ahaanba ay hagaajiso. Marka ukunta ragga in la siiyo caafimaad ahaan wuu taageersan yahay, maadaama ukuntu ay tahay sourceska ugu faraha badan ee laga helo macdantaa la yidhaahdo zinc ee faa'iidada aynu tilmaamnay ragga u leh. Laakiin waxaa jirta ukunta lafteeda haddii aan laga taxadarin dhibaatooyin caafimaad baa ka dhashaa, oo waxa kow ka ukuntu haddii aan biyo kulul oo heerkulkoodu uu sarreeyo aan lagu karin ama aan lagu qasin oo si fiican aan looga dilin jeermiska, waxa ay hosti u noqon kartaa ama waxa ku jiri kara bakteriya lea salmonella oo ka qayb qaadata in markaa qofkii uu jirrado ama uu xanuunsado. Si arrintaa markaa looga fogaado, waa in biyo aad u kulul ukunta lagu sameeyaa marka la samaynayo. Dhinaca kale, qaraha isaga xilliyo horena waynu ka hadalnay. Qaruhu waa safe edible, waa cabbitaan safe ah oo caafimaadkiisu uu badan yahay. Ragga marka la joogana waa mid si natural ah u badiya raganimadiisa oo si wanaagsan uga qayb qaatay raganimada raggu u bato, ay xoogaysato. Markaa labadan haddii ninku uu isku helo, isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa xagga gogosha iyo raganimada. Mid waxa weeyaan dareenka bulsho ahaan aynu u naqaano kacsiga oo u badanaya marka qaraha uu isticmaalo. Midna waxa weeyaan ukunta oo laga helaya macdanta aynu tilmaamnay ee zinc oo hagaajinaysa biyaha ninka tiradooda iyo tayadooda intaba, iyo socodkooda iyo caafimaad qabkooda iyo intaba. Markaa ninkana dhalitaankiisii iyo dhalmadiisii ayaa la arkaa inay fiicnaato marka ukunta la siiyo ee uu isticmaalo. Faa'iidooyinka caafimaad ayaa labadanba uu ka heli karaa ninku haddii loo sameeyo oo uu qaato. Haweenkeennuna inay ku baraarugsanaadaan waxyaabaha faa'iidada u leh odayaashooda waa muhiim. Inkasta oo qaab natural ay haweenkeennu ugu tababaran yihiin diyaarinta cuntada oo ay cuntooyin fiican ay diyaariyaan, haddana mararka qaar inay ogaadaan cuntada ay cunayaan, iyagu naftooda u cunayaan iyo kuwa markaa qoyska ay siinayaanba, faa'iidooyinka caafimaad ee laga helaa waa mid muhiima, si mar kasta ay ugu dheeli tiraan oo ay markaa caafimaadkii jidhka kuwa aadka u muhiimkaa. Waxaa jira cuntooyin badan oo qarash ahaan aan qaali ahayn laakiin faa'iide ahaan badan, iyo cuntooyin qaaliya oo nafaqa ahaan aan faa'iido badan lahayn laakiin qarashkuu ku badan yahay. Si arrintaa markaas ay haweenku ay u ogaadaan, waa inay mar kasta barnaamijyada caafimaadka iyo aqoontooda ku saabsan dhinaca nutritionka iyo caafimaadkaba ay mar kasta ay ka ag dhowaadaan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.